Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah in ka badan 70 askari oo ka tirsan ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood oo saaka iskaga baxay halkaasi, iyo sababta ay ciidamadu uga baxeen saldhigga weyn ee Gooja Cadde, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba khilaaf weyn uu ka taagnaa saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana idiin soo gudbin doonaa sababaha ay ciidamadu halkaasi iskaga baxeen. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii uu dagaal ku dhex maray taliye Mahad Cambaashe iyo ciidamo uu wato iyo ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde, waxaana isa sii taraya khilaafka u dhexeeya saraakiisha sarsare ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo iskugu jiro saraakiil kasoo jeedo beelaha Dhulbaante oo weli ku harsan maamulka Somaliland iyo weliba saraakiisha ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi. Kabixitaanka ciidamada maamulka Somaliland iyo khilaafka xoogan ee ka taagan saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo ciidamada maamulka Somaliland ayaana kusoo aadaya xilli ay ciidamada deegaanku isku diyaarinayeen weeraro lagu qaado ciidamada haraadiga ee maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laasacaanood. Saraakiil sarsare oo Etoobiyaan oo kasoo degay magaalada Beledweyne xilli maalmihii ugu dambeeyeyba Etoobiya ay kusoo daadguraynaysay ciidamadii ugu badnaa xuduudda dalka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan, iyadoo la xaqiijiyay in ka badan 12,000 oo askari oo ka socday dhinaca wadanka Etoobiya inay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqon doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo dhanka kalena ururka Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay kusoo qaadayaan goobaha iyo weliba saldhigyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyeyba weerare istabajooga ku bilowday qaraxyo ayayna ururka Al-Shabaab ka fuliyeen goobo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Saaka aroornimadii ururka Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen degmada Ruunirgood, saldhig duleedkeeda ku yaallo ay ku sugnaayeen ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawacba ay geysteen. Weeraradan ururka Al-Shabaab ay soo lamalaabeen ee ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya ayaana sabab u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyeyba cilaaminaysay dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda iyo weliba madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiishaba ay cilaamiyeen in ay dagaalka wejiga labaad uu ka duwanaan doono wejigii koowaad ee dagaalka, islamarkaana ay kasoo qayb qaadan doonaan saddex dowladood oo markaasi u diyaar garoobay, islamarkaana ciidamadoodu ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya oo qayb ka noqon doono dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab ee lagu soo afjarayo. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriya igula sugan saaxiibka Wacane oo alaaba falanqeeya xaaladaha dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Laasacaanood. Weli waxay ku jirtaa saansaan dagaal, dhinacyadu waa isku huruursanayaan, dadka deegaanku ay u diyaar garoobeen in ciidamada haraadiga ee maamulka Somaliland laga saaro saldhigga weyn ee Gooja Cadde, balse waxaa soo baxaya in ciidamadii ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde ciidamada maamulka Somaliland naftirkoodu uu madmadow iyo khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay, iyadoo weliba maalin ka hor taliya Mahad Cambaashe ciidamo uu wato booqday saldhiggaasi, weerar lagu qaaday, dhaawacyo xooganna loo geystay qaar ka mid a ciidamadii la socday, isaguna uu si dirqiga kaga badbaaday, islamarkaana la sheegay inay doonayeen in Mahad Cambaashe gebi ahaanba la toogto, oo maalmihii ugu dambeeyeyba laga shaki qabay inuu doonahayo in tiknikada iyo hubkan uu wato uu u gacangeliyo ciidamada deegaanka. Dhanka kaleeto, in ka badan 70 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo ku sugnaa saldhigga islamarkaana wata gaadiid dagaal ayaa saaka saacado kahor weliba aan dhahna ka goostay saldhiggaasi oo u goostay dhinaca toga Maraga qaybihiisa dambe, oo markaasi halkaasi ay hadda ku sugan yihiin. Bal adoo noo soo koobaya xaaladda magaalada Laascaanood guud ahaan iyo ciidamada maamulka Somaliland iyo khilaafkan soo dhexgalay iyo diyaargarowga dadka deegaanku ay ka diyaargaroobeen iyo weerarka ay doonayaan inay ku qaadaan saldhigga weyne Gooja Cadde iyo khatarta ka imaan karta, bal adoo noo soo koobaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago. Xaaladda cakiran ayaa weli waxay ka taagan tahay agagaarka Toga Maraaga iyo weliba Gooja Cadde oo ah goobta ay ku sugan yihiin ciidamada hadhaadiga maamulka Somaliland. Halkaasi waxaa ku jira saraakiil sarsare iyo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo ku go'doonsan, islamarkaana ay ku adkaatay gebi ahaanba inay halkaasi ay ka baxaan. Dhowrkii beri ee ugu dambeysay xaaladda ee Toga Maraaga iyo weliba deegaanka amagaarka Gooja Cadde waxaa markaasi kusii qulqulaya ciidamo fara badan oo markaasi heel harti ah.
Kuwaasi oo garab u ah ciidamada SAC. Waxaana la filayey inay halkaasi ka dhacayaan markaasi dagaalo xoogan oo la rabo in hadhaadiga ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba halkaasi laga saaro, walow Somaliland ay ka diyaar garowday islamarkaana ciidamo fara badan ay halkaasi kusoo daaburshay. Laakiin wararka maanta naga soo gaadhayo xerada Goojacade waxay tibaaxayaan in gebi ahaanba ciidamo fara badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 70 ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena wato hub aada u fara badan iyo weliba baabuurta qafilan ay halkaasi iskaga baxeen. Ciidamadan ujeedkoodu lama garanayo goobta ay aadeen, laakiin dadka qaar ayaa waxay qabaan inay ciidamadan si dhabarjabin ahaana ay u aadeen dhanka gadaasha dambe ee Toga Maraaga, sifa ay gebi ahaanba haddii ciidamada dadka deegaanka ay weerar ugu soo qaadaan ciidamada hadhaadiga ee ku sugan xerada Goojacade, sifa ay gebi ahaanba ciidamadaasi ay si dhabarjabina ay markaasi ciidamada ACC ay usoo gaadaan. Laakiin si kastaba waxaad moodaa in ay arrintan daba joogto khilaaf dhowaan ka dhaca qarxay saraakiisha iyo weliba ciidamada jabhadda SNM ee ku sugan gudaha xerada Goojacade. Waxaan ogeyn 2 beri ka hor in dagaal xoogan uu ku dhex maray yacni saldhigan Goojacade taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamo u wato iyo weliba ciidamada hadhaadiga ee ku sugnaa xeradaasi Goojacade. Ugu dambeynna waxay sababtay in Mahad Cambaashe ciidamadii u watay halkaasi dhaawac iyo weliba dhimasho ay kala tagaan. Dhanka yacni saldhigana ciidamadii ku sugnaa laftirkooda khasaare ayaa soo gaadhay. Maalmihii ugu dambeysay maamulka Somaliland waxay yani awood geliyeen ciidamadii ku sugnaa xerada Goojacade. Hub casri ayaa loo keenay. Waxaa dhanka kale loo keenay ciidamo markaasi aan aada uga dheerayn oo la sheegay inay ku sugan yihiin tuulada Samakaab, kuwaasi oo iyagana loogu talagalay inay back up noqdaan ama ciidamadan Goojacade haddii la jabiyo lacala, sifa ay ciidamadaasi ay usoo galaan. Somaliland waxaad moodaa inay weli ka tanaasulin go-aankeedii iyo mowqifkeedii iyo mabdaeedii ahaa inay xoog ku maquuniso xaaladda gobolka Sool, laakiin waxaad moodaa inaysan arrintaasi noqonaynin sida maamulka Somaliland ay u doonayaan.
Si kastaba ha noqotay, xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa weli cakiran. Saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka SC ayaana shaaca ka qaaday in ay jabkii ugu weynaa maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada maamulka Somaliland uu kasoo gaadhay roobabkii waaweynaa iyo daadadkii fatahaadihii ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood. Hub iyo gaadiid aada u tiro badan ayaana daadku ay qaadeen, waxaana la arkayay muuqaalo ay soo dhigeen dadka deegaanka iyo ciidamada ACC, kuwaasi oo markaasi doonayay in ay askartii iyo weliba gawaaridii daadku ay soo qaadeen in ay badbaadiyaan, kadibna iyaga naftirkooda ay ku sigteen inay biyahaasi ay qaadaan. Togaga ay biyuhu ku qaadeen ciidamada ayaana waxaa ka mid ah togan weyn ee Maraaga iyo weliba buuraleyda hoostooda oo markaasi gabaad u ahaa ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana halkaasi uu ku haleelay roobabkii waaweynaa ee ka da'ay magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, saraakiisha iyo dadka deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba isku diyaarinayay weerar lagu qaado saldhigan Gooja Cadde oo markaasi ciidamada maamulka SNM ay kaga sugan yihiin guud ahaanba gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana khilaaf xoogan soo kala dhexgalay, kaasi ayaana sabab u ah baa layidhi in ka badan 70 askari oo gaadiidka dagaal wato inay maanta iskaga baxaan saldhigga gudihiisa, islamarkaana ay u ambabaxaan dhinaca toga iyagoo goob kale degay. Ujeedka ciidamadaasi weli lama cadaynin, balse khilaaf ayaa soo socday maalmihii ugu dambeeyey oo kasoo bilowday taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamo u wato oo markaasi rasaas lagu furay oo sababtay dhaawac iyo dhimashaba. Dhinaca kaleeto, saraakiil sare oo ka socotay dhinaca wadanka Etoobiya ayaa kasoo degtay magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba saraakiil sare. Wejiga cusub ee dagaalka ayaana looga dhawaaqay gobolka Hiiraan, iyadoo horeyna aan u ogeyn kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya inuu ka bilowday gobolka Hiiraan. Haddana waxaa la cilaamiyey oo maanta loo ambabaxay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jeyte oo maanta uun kasoo degay magaalada Beledweyne ayaana teknikadiisa iyo weliba ciidankiisa la baxay, isagoo sheegay in uu bilaamay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ururka Al-Shabaab ay soo labanlaabahayeen weerarada joogtada ay ku qaadayaan xarumaha dowladda iyo weliba goobaha shacabku ay iskugu imaadaan. Dhanka kalena, saraakiishan Etoobiya ee maanta soo gaadhay magaalada Beledweyne ayaa iyadana daba socoto ciidamo ka badan 12,000 oo askari oo maalmihii ugu dambeeyeyba Etoobiya ay soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la Sheegay inay qayb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka ee ururka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo. Dowladda federaalka ayaana maalmo ka hor, aan dhahna asbuucyo ka hor, ba heshiis la gashay wadanka Etoobiya, Kenya iyo weliba Jabuuti oo ka codsatay in dagaalka ay wejiga labaad ay qayb ka noqdaan ayna kusoo biiraan. Ciidamadan 12,000 ee Itoobiyaanka ayaana ahayn ama aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM ee horey usii joogay gudaha dalka Soomaaliya, balse 12,000 waxay qayb ka noqon doonaan howlgallada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo weeraro maalmihii ugu dambeeyeyba ku qaadayay xarumo inta badan ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ayaana saaka waxa ay weerar ku qaadeen degmada Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saldhigga ay weerarka ku qaadeen ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen guuto maalmo ka hor laga soo qaaday gobolka Galguduud, halkaasi oo la sheegay in dhinacan loo soo bedelay iyo weliba ciidamada deegaanka. Khasaare xoogan ayaana dhinacyada soo kala gaadhay, iyadoo weli aan la cadaynin khasaaraha rasmiga, balse dad goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey in ay halkaasi dhimasho iyo weliba dhaawac ay jirto, balse gacan ku haynta xeradaasi waxaa gacanta ku haya ciidamadii deegaanka iyo ciidamadii dowladda, iyadoo weliba dagaalkaasi uu saacado badan socday, islamarkaana ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay gurmad xoogan ka heleen saldhigyo kaleeto oo markaasi ka durugsanaa magaalada Ruunirgood oo markaasi weerarka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Ururka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyeyba lagu kor hadlayay, islamarkaana dowladda federaalku ay sheegaysay in wejiga labaad ee dagaalka uu ka duwanaan doono wejigii koowaad ee dagaalka, islamarkaana cudud xoogan lagala hortagi doono ururka Al-Shabaab, la shaaciyeyna 15,000 oo askari oo markaasi tababar loo soo xiday maalmihii ugu dambeysayba, islamarkaana xirfadooda kor loo qaaday oo lagu soo carbiyey la dagaalanka argagixisada ayaana la sheegay inay qayb ka noqon doonaan dagaalkaasi, iyadoo wadamada dariska sida wadanka Kenyana ciidamo aada u tiro badan uu soo geliyey gobolada Jubbooyinka oo iyagana dhaqdhaqaaq xoogan ka wada gobolada Jubbooyinka ama Jubbaland, islamarkaana la sheegay in dowladahaasi ay iska kaashan doonaan sidii muddo kooban loo soo afjari lahaa kooxahan khawaarijta ku dhuumaaleysanaya gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga inta aan ku kulmayno waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.